Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yasmiin, kusoo dhawaada barnaamijkiina. Waxaan ku jirnaa wiiga dareemaha aan ka hadlayna ya family-ka, qaraawada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo markaa situation adag nolosha gurigaaga uu xun yahay, sidee aa labaanahaaga ula hadlaysaa? Okay, communicationkaaga siduu naqanaya? Kadibna waxaa jirto labaad, waxaan ka hadli doonaa insha Allah qiyaasta reactionka qofka aan ka rabno inuu sameeyo, sida saxda ee reaction inuu u sameeyo marka aad dhibaatada miiska soo saartid. Sidee usoo saaraysaa? Sideena ka sugaynaa inay reactionkiisa noqdo oo caafimaad qabo? Okay, because video ka horeeyay waxaa idin dhahay qofka hadduu qof xun yahay, labaanahaaga communication la sameey, dhibaataa ku jirto mo communicationka waa videoganeti. Marka dhibaataa ku jirtaa nolosha, waa dareensan tahay inay ku saa ula hadashid mataqaanid, ama sidaa ula hadlooysid ma shaqeynayso. Okay, sidaa ula hadlooysid ma shaqeynayo, qofka kuma maqlo, weli problemka wuu taagan yahay. So sida fiican aad dareenkaaga miiskuu soo saaraysa, aa qofkaasid aa kala hadlaysid, wada hadal markaanayt waa bislaata, dhibka waa kaa batay mogta. Communicationka sida ula yeelanaysaa, sideen ka sugaynaa inuu reactionkiisa noqdo, iyo maxaa la dhihi jiray, goormay tahay in aad enough aad dhahdid, bes waqtigii aa ka tagi laheyd la gaaray? Sidee ku ogaanaysaa? Videogeena maantaasuu ka hadli doonaa insha Allah. Horta videoga aanan barnaamijkeena hore u gelin, waxaa rabaa horta aad iyo aad inaa idinkaga mahad celiyo. Maasha Allah, kanaalkeyga waa ka dareemay inta qof isoo raacaysana waa arkay kor u socdaa. Statistiga markaan arkay aad uu ii farxad geliyay run ahaanti. Aab waa soconaa, maasha Allah. Haddii aa maanta igu cusub tahay, maanta Yasmiin, Sister Yasmiin kugu horeysa, waxaan kule kusoo dhawaa groupkeenana, kusoo biir groupkeenana. Wax kaleeto ma aha, waxaan ka hadalna waxay tahay inaan nolol caafimaad leh, farxad leh, motivation isku siino, horumar gaarno, hore u socono, cilmi kala kordhisano. Mararka qaar cudurrada caadiga caafimaadkaan ka hadlaa, qaybta maskaxda, qaybta jirka, iyo waxaan ka hadlaa motivation iyo siduu qofka wax dhinac walba, guriga ha ahaado, banaanka ahaado, shaqada ahaato, in aan wax isdhaafdhaafsano insha Allah. Anigana idiin soo gudbiy, idinkana hoos ay igu soo qortiin barnaamijyadeeda qaarna dadaa codsado. Commentigiinana mar walba waxaan rajeynaya inaa idinkaga soo jawaab, dadka uga soo jawaabina insha Allah waa idinkaga soo jawaab. Comment markaa sameynaysidna isku day in loveka, of course waa ku farxayaa, waxyaaba ku farxayaa, laakiin waxaan ka jeclaan lahaa text, qoraal inaad soo qortid, aad tiraahda "Yaasmiin, waxaan iyo waxaan", ama barnaamijkaan ka hadlaya ra'yi ka dhiibatid, ama aad adiga naftirkaaga aad tiraahdo "Oh, aniga waxaanayti waxaa ii shaqeeya hadda koor saas iyo saas", ama cilmi aan meel kale kasoo aragtay. Because ani barnaamij markaan soo jeedinaya, markaasaan research aadaa, markaan barnaamijka mawduuca aan ka fikiraya aan research aadaa, waxaan soo helo aan dadka u sheegaa, because of ani wax walba ma ogi, maogidino waa dhameeye, ma soconaysa, ma ogtahay? Laakiin ani dadka aad iyo aad research ugu fiicana ahay, aadaan wax u raadiyaa. Yeah, videogeena kusoo noqono. Markay hadlaysid oo communicationka noocaanayta aad soo sheegaysid, waa inaa war cadcad ku hadashid. Okay, tydlig af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Inuu warkaaga uu daacad yahay, uuna cad yahay. For example, waxaa leedahay "Waxaan dareemayaa stress, waxaan dareemayaa cidlo, waxaan dareemayaa inaa ibahdilaysid, waxaan dareemayaa inaa niyadiiga jibinaysid, waxaan dareemayaa, waxaan dareemaya, waxaan dareemayaa." Waxaa isticmaalaysaa kelmadda aniga waxaan dareemaya. Intaa dhihi leedoo kaleeto, adi mii kala jeclid, adiga saanaa tahay, adiga kanaa igu samaysaa, adiga kanaa igu yeeshaa, adiga, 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 dagaalay keentaa. Aniga waa aniga, adiga saanaa i yeeshaa, adiga saanaa. Isku day inaa kalme jimlada badashido, aniga dhahdid mar walba. Aniga mar walba waxaan dareemaya asxaabteeda inaa iga goynaysid. Aniga waxaan dareemaya gurigayga dad inaan ugu waca karin. Aniga waxaan dareemaya waxaan jeclahay inaan gadan karin. Aniga waxaan dareemayaa inaa mararka qaar markaa iga aamustid oo kaleeto inaa tusinaysa inaa cidlahaan dareemaya aniga, because xaqaaga waa, xuquuqdaada waa, xuquuqdaada waa. Okay, so waa ogaa Soomaali badan igu adkaanaysa, aad idinkuga adkaanaysa, laakiin markaa baratid waa shaqeynaa, waa shaqeynaa. Okay, wallahi bila waa shaqeynaa. Xataa waxay ku shaqeynaya conversationka. Aniga hadda gurigeyga communicationka aan yeelano maxaa waa mataqaanaa? Marka mooto horta shir ma dhamaado gurigaan, shir Soomaaliya oo dhan baa lagu maamulaa, ma shir shir maanta laka maqle mootaha. Marka waxa waaye kelmadda horta adiga qofka ma dhihi kartid adiga waxaasa igu samaysay. Aniga, aniga a isticmaale.
Markaa hadlays, attack ma aadi kartid, qofka kaleetana försvar ma gali karo, isdifaacid ma gali karo. Communicationada muhiim waayo. Adigoona qofka marka aniga bilow inaa isticmaasho kelmadda aniga, tijaabi. Power ay leedahay kelmadda aniga inaa isticmaashid, power xoogay wadataa, bilow inaa isticmaashid. Tan saddexaadna waxay tahay wakti fiican inaad dooratid, wakti fiican ula dooro wada hadalkaa. Dad badan cilad waxaan ku arkay, situationka markaas ku jirto ma lagu weydiinayo: ma daalan tahay? Shaqa maa ka imaaday? Albaab ma hadda soo gashay? Banaanka maa joogtaa? Example ahaan, adoo shaqada ku jirtid, like horta qofka banaanka markuu ka imaado, salaamu calaykum, wacalaykum salaam, waqti sii, waqti fiican la raadso. Qofkaasoo stress ahaysanin, qofkaasoo dhibaatooyin, maxaa dhihi jira, aanan daalnayn, jawi yaroo degan, ma fahantay? Jawi yaroo degan markaan ku dhahaya, dad badanaa shumacyada hadda wax ka arkaya summer xataa shumac shidanayaane. Ma u baahna shumacya inaa shidid guriga, flowerka qofka jinaab ku daraybe, wax cusubaaba la imaaday adiye. No, just jawi degan marka lagu dhahayo, jawi deganaa laga wadaa, okay? Jawi romantic geli. Markaa qofka gelisid, qofka wuxuu rabaa uusan kaa dhahaya de markaas romantiga gelisa qofkii, qofka xataa daacad makula hadlaayo. Jawi jeceelaa geliso qofkaaneti. Jawi jeceel maa lagu dhahay geli? Waxaa lagu dhahay meel deganaa lagu dhahay. Laakiin shumacyaha shishada iyo sariirtan go'da ka bedelaya, ninka wuxuu rabaa markaas wixii rabtidu ku dhahaa lama rabo, asoo dharka la wataa la rabaa. Haa, tan ugu muhiimsanna waxay tahay dhegeyso. Qofka wuxuu kugu soo celinaya dhegeyso. Dad badanaa maxaa arkaysaa marka communication ay kula sameynayaan, waxayba sugayaan microfonka waqtigaa kusoo wareejinaysa wada hadalka. No, dhegeyso wuxuu qofka ku dhahay, xataa isku day wuxuu ku dhaho inaa bekräftelse samaysidoo ku celisid asiga. Example ahaan, waxaan dareemayaa inaa nedvar waxay igu sameynaysa, ibahdilay sidoo kaleeta aan dareemaya. Markaasaa sidaa war adiga cuqdadaas iska qabtid, waxaasay tima jiraan, caadi iska dhig. Okay, maxaa i leedahay? Aniga keligeygaa dareemayo waxa aan yani markaa i tiraahda saas iyo saas, aniga le dareemayo miya? Qofku wuxuu ogaanaya inaad dhegeysanaysid response. Dhegeyso eena tusi qofka markuu jawaabta uu ku siinayo. Dhegeyso muhiim waaya, pointigaas hambisgareynin. Qof aa arkaysa iska qiilina, iska qiilina, iska qiilina, iska qiilina, qofka dhegeysanoonin. Dhegeyso qofkii dhegeysanaya. Yani qofka aan dhegeysanayna waa aqaana. Weli waxaa ugu daray qofka aan dadka dhegeysanin. Markaan arko qofka inuusan dhegeysanaynin, ana waxaan bilaabaa inaan dhegeysanin moogta. Markaasaan wuxuu ka hadlaa wax kale ka hadla. Ada horta mii maqashid miya? How it feel like aan maskaxda ka dhaha, how it feel like ani markaa kula hadlaya dhegeysanaynin. So muhiim waa qofka inuu ku dhegeysanayo. Waxaa ku ogaanaysaa warki kugu soo celinaa. That means waxay qofkaas uu ku dhegeysanaya. Bini aadan walbo wuxuu jecel yahay in la dhegeysto, wayna adag tahay inuu asi wax dhegeysto. Soo dhegeysiga badi. Maadaama waxa aa ka hadashay wax ay yihiin, waxaan ka hadlaa waxa deep, deep, deep down aa ka hadashay, wax ku dhibayaa ka hadashay. Wayna adag tahay qofka bini aadanka inuu xiriirka uu dareemayo inuu banaanka soo dhigo, inuu noqdo yacni waxaa dareemaya dhar la-aan oo kaleete, laakiin geesinimo u baahan tahay qofka miiska markuu soo dhigo. Marka qofka kaloo caafimaadka qabo, maanta ani haddii isoo hor fadhiisatid ay u dhahday, "Yaasmina, waxaan dareemayaa inaan yani hadalada markay dhahdo waxaan dareemayaa inaa niyadda iga jabayso." Oh my God, iyo waa naxay ani. Yaasmiin, example ahaan, waxa ay tiraahday, "Waxaan dareemayaa keliyaan dareemayaa, Yaasmiin." Waxaan dhahaa, "Oy, labaanahaaga keli dareemay, that's not good because partner aan nahay, inay cidleynaysid ina yani ma fahmay." Wax diibu qofka ka hadla. Qofka markii biniaadanka maxaa lagu yaqaanaa? Imagine garee adig hadda say naqan lahayd qof hadduu inta ku imaado ku dhaha haddaa caafimaad qabtid, haddii maxaa ku fikiraysaa? Okay, haddaa ku fikirtay Yaasmiin sida cadaankii oo kaleete warkaanayti noola imaatay, that means inaa naftaada waxbaa qaldan, waxbaa kaa qaldan, adi wax ka qaldan yahan, waxbay ka qaldan, wax kaa qaldan yihiin, adi camalaana problemka ku jira in lala guur lala qaybsado. So laakiin waa inuu dareemaa qofkaneeti empathy inuu ku tusiyaa, empathy inuu ku tusiyaa la rabaa.
Empathy waxaa la dhahaa qofka markaad dareemaysid booska uu asiga ku jiro, xanuunka uu qofkaasita dareemayo markaad dareemaysid, yacni aad booskiisa is istaajinaysid, markaasaa empathy leedahay. Waana important bini aadanka. Dagaaladii maa keeni ma aqaan, maxaa la dhihi jiray, cilmiga dadka ku yar, jahliga maa keenayo, ma aqaan, laakiin dadka aad iyo aad iyo aad empathyga ugu yaraanaya. Qofka hadduu empathy lahayna, waxaa soo gelaysa calaamadaha, wuxuu qaadanaya cudurada dhimirka la aadaya. Markaasiti qofkaasiti diagnose u qaadanaya. Qof kaleeta xanuunkiisa hadduusan ku dhibaynin, xanuun ma aha bes ul laysku dhufanayo. Qofka markii hadal qac lagu siiyaa, oh dhehaysid ama dhehays, way kala tahay. Psycho waa tahay, psychopath baa tahay. So qofka inuu waxaa laga rabaa inuu su-aalo kugu soo celiyo. Qofka fiyo wuxuu empathy ku tusinayaa, saaduu kula naqanayaa, waxaa dareemaysu kula dareemaya, attentionkiisa inuu ku siinaya, su-aaluu ku weydiinayaa, wuxuu rabaa inuu more ogaado, uu isku dayaya inuu ogaado, wuxuu isku dayayaa inuu mas-uuliyaddii qaado, uu yani uu ku tusiyo, okay, ma sameynaya hadda kadib, iga raali noqo, ma ogeen, uu daree aa ka arkaysaa. Waana muhiim saddexdaas qofka markaa ka aragno, qofkaas waa caafimaad qabaa. Kow, empathygan ka aragnay, su-aaluu ku weydiiye, wuxuu rabaa inuu wax ka qabto, wuxuu isku dayayaa inuu mas-uuliyadiisa qaado, hadday u baahan tahayna inuu kaa raali gareeyo. Daadis waxa waaye maninka la dhihi jira nin nimeed may dhihi jireen hadda, nin rageed, nin rageed ama naag naag dhaaftay, yaa naag naag dhaaftay maqasheen, naag nin dhaaftay aan dhehaynayo. Qofkaaseeti waxa waaye maalintaaseti waxaa ogaanaysaa qof fiican ah partnerkaaga yahay, labaanahaaga yahay, qof aad iyo aad u fiican, mas-uuliyadda qaadaya, empathy ku tusinayo, su-aalo ku weydiinayo. Faqiirka xataa qofka lala noolaanayo waay, daranta xataa qofka lala seexanayo waay. Ya haddaan faqiirna xataa daranta, ya hadduu qof soo dila xataa waa ula soo duuga aan ku dhahay, ya kaasna waa ka siinaya. Hadduu qof soo dila xataa waa ula soo duugaya aan ku dhahay. Ma fahanti? Waxa waaye dee ninkii la raba waay. Haddii laakiin responsigiisa uu noqdo inuu waxaasoo dhan dhaho, adiga fiiri, adiga jiniyaa qabtaa, maskaxdaada kula hadlay, maba aqaanba, quraansaar maa u baahan tahay, maxaa kaa khaldan, waxa aa ka hadlaysa wax ciyaaleed waaye. Okay, waxyaabaha ka hadlaysa waxyaabaha filimaanta Kuuriyaanka lagu fiirsado waaye, musalsal Carabta iska badisay, Hindigan aa fiirsanaysidaa waxaan dhan kuu keenay. Ma fahanti? Adi horta ciyaal maa tahay? Ka hadduu meeshaas kula tago waa kuu dhamaatay. Calanka gaduudka waa taagan yahay, weliba soo xataa dabeel wada dabeel. Intaas hadduu ninka ku dhaho, intaas hadduu ninka ku dhaho ama naagta ay ku tiraahday, adiga ciyaal maa tahay, waa ka dardaraysaa, waxaa tahay manyacley, whatever, hadduu kuula imaado wixii dhan dee adoo issoo qaabisay oo dareenkaagii miiska soo saartoo lagu yara gabaran wandha aday kuu taalaa gabarey. Okay, qaybteeni waxaan u gudbaynaa ugu dambeysay saddexaad, waxaana waaye goormay tahay inaa qofkan ka tagtid, noloshiisa ka baxdid? Haddaa intaa ila socoto waa fahamtay meesha hoosha u socoto, soo ma? Kan lala joogayo kan laga tagaayaba waa fahamtay. Anaga nolol caafimaad qabta, guur caafimaad qaba, haddii kaleetana guur la-aan aan ka xignaanay. Maxaa wareerkeenaasi? Ummadda Nabi Maxamed ala badiyaa la yiri, xabadeed isku dhamaynooyine, maxaa la badinaa? Maxaa la badinaa? Maxaa waaba dhamaanooyine, iyo kiyaaba dhamaanooyin, iyagaa is dhamaanooyine. Talo haddii la yareeyo amaba isjeclaa lahaayeen, isla joogi lahaayeen. Maxaa intay ku dagaaltamooyin, intay u socdaan? Dagaalkana lagu jiraa lay baqlay, dagaalkana lagu jiraa, laba isku ogeednay dagaalooyin, waxaa lagu leeyahay laba kaleeta haddana dagaaltamooyin. Ma istaahil wax noloshaada loo baabi'iyo. Goormay tahay labaanahaaga inaa ka tagtid, aa dhahdo adios amigos? Okay, waxay tahay lambar 1, markaa aragtid qofkaaga, partnerkaaga, inuusan ku dhagaysanaynin, uu baahidaadana ka warhaynin. Adoo wixii dhan uu sheegto miisku soo dhigtay, mana ku dhageysanayo, baahidaada kama warhaayo, dan iyo waxna kaama laha. Waxaa u daran bes sokoreydaa u daran, ma fahanti? Iyo naaga uu qabaa, ilmuu dhalooya. Adoo guur ku jiro, ninku qabo ah, waxaad dareemaysaa kelinimo. Adoo guur ku jiro waxaad dareemaysaa kelinimo. Sad.
Wax walba keligaagaa sameynaysaa, wax walba keligaaga sameynaysaa, mas-uuliyadda keligaagay kugu tahay, wax walba keligaagay kugu tahay. Weliba culays lagugu daraa haddii la rabo. Damage uu yahay, wuu ku damage garaynaya, yani dhibaato kuu keenaya. Meeshuu farxad kuu keeni lahay, dhibaato kuu keenaya guurkaaga. Maalinta aragtid guurkuu mayaar, ootintaada hadday qosolkaaga yar yahay, ootintaada badan tahay. Haddii guurkaaga tan waxa waaye, gabar walba waxaan leeyahay, calaamadan haddaa aragtid, wax kalaba hadaa raadinin. Haddaa maskixiyan ama jir ahaan lagu dhaawacooyo, gabar yahay, carar. Maskixiyan dadka ma fahmaa, moogta? Maskixiyan marka laisku dhaawacay ma fahmaa. Abuse aad markuu maskixiyan kugu socdo, taasaana waxaa ka fiicana lagu leeyahay qofka inuu feer bam kugu siiyo. Laakiin tan maskaxda eh waa waalanay, waa waalana, dharkaa tuuranay, asaa kugu wada filinkaasiit. Adi dhan jinool uu kaa dhigaa, adi dhan qof xun kaa dhigaa, adi dhan shakiu ku gelinaa. Adigana wuxuu ka dhaa nothing inaad tahay, inuuba nasiib qabtid inuu ninku qababo. Ani haddaan ku haylan, yaaba ku hayi kara? Qof kaloo ku hayi kara ma jirto. Yaa dadka waxaa tahay ma oga, anaa ku og. Qaladaad yaryar oo kaa dhacay kugu soo qaaqaadaa maanta dhan. Wuxuu ku leeyahay, hadda korsaas samayso, hadda korsaana yeesho. Adiga dhan balaaya kugu shidmayso. So waxa waa mataqaanaa intaasay tish girl, intaan ka badan nimku caawi kari. Kow dheh, adi is caawi. Waan ogaa inaa is caawinaysid. Ku istaahilin maaragti, qof aan ku istaahilin noloshaada looma dhiibto. No, no, waa inuu qof ku istaahilaa, waa inaa naftaada jeceshahay, waa inaa naftaada qiimo kula leedahay. So waxbaa jecelka waa fiican yahay, nolosha way fiican tahay, guurka wuu fiican yahay, wuu qurux badan yahay, ma fahamteen? Laakiin waxa waaye, waxay ku xiran tahay inaa adi qiimahaaga og tahay, qalbigaaga inaad jeceshahay, naftaada inaad jeceshahay, ya inaa adiga wax kasta inay naftaada kaala muhiimsanaanta important waay. Naftaada wax walba inay kaala dad badan ogaay iga soo horjeeda dhaaya, Yaasmiin, adig maxaa waaye waxaa ay sheegaysid, maxaa waxaa sheegaysid? Markaa ku dhex noolaatid nolosha noocaas ah, nolosha xuriyadda ee nolosha farxadda leh, nolosha wax allaale waxaad inaad samaysan kartid, marka kalsoonidaada heerkaas ay gaarto, waxaa dareemaysaa xataa war dadka kusoo damcaya ka dareemay, dadka kusoo damcaya ka dareemaysaa inaa qiimahaaga high level uu yahay. Markay aragtid boojaal oo dhan, ma aragtay inay degayaan taas meesha issaartay waa maskaxdaada. Kheyraa idin rajeynaya. Waxaan rajeynayaa inaad videogan ka faa'iidaysateen. Fi amaan illah.